Electromagnetic radiationka, remote sensingka sidoo kale soo u shaqeeyo, iyo su-aal aan isweydiin doono ah why remote sensing. Waa qaybta principleska iyo applicationka oo remote sensingka ku saabsan. Arrinta kaloo ayadana muhiimka ah waxaa waaye sidee barnaamijyadan, principleskan iyo applicationkan loogu isticmaali doonaa water resource engineering. Marka waxaa xooga saari doonaa keliya inaan cover gareeyo basicska oo labada qayb. Haddaan ku bilaabo inaan problem yar aan develop gareyno ama aan, maxaa la dhahaa, daaha ka qaadno, waxaa kamid a typical problem waxaan qaadanaynaa inaan design gareyno integrated water resource management, barnaamij isku dhaf ah oo in lagu design gareeyo oo plan qorshe loogu sameeyo meel la yidhaahdo semi arid river basin, webi oo semi arid ah, ayadoo la isticmaalaya remote sensing. Markii lasoo qaato typical design problem barnaamijkaas, markaasaa marka waxaa la awoodi karaa in la sheego waxa arrintaas u baahan yahay. Marka arrimaha u baahan yahay, marka design variableka uu yeelanayo semi arid river basin, webi semi arid ah, markii loo isticmaalayo remote sensing, waxaa u baahannahay inaan design gareyno problem, problemkaasna aan aasaas uga dhigno. Tusaale ahaan oo kale, waxa uga awooda badan oo biyaha markasta la rabay in la ogaado waxaa kamid ah volumeka biyaha oo loo allocate gareyn karo each sector. Tusaale ahaan oo kale, domestic use-ka ama beeraha ama ecological requirement ama waraab. Waxaa la rabaa in biyo loo qoondeeyo river basin oo semi arid ku yaallo ayadoo remote sensing la isticmaalayo. Marka arrintaas waxaa uga gol leenahay oo muhiimka ay tahay volumeka biyo in la ogaadaa. Waxa keliya awoodi kara waxaa waa remote sensing techniques waaye, ama depthigooda ha ahaadaan ama dhirirkooda ha ahaadaan. Waa aaladda ugu weyn oo satellite system ah oo dhulka sare ka baxsan. Marka waxaan marku allocate garaynaynaa biyahaas magaaladan river basinkan aan u design garaynayno oo maxaa la yidhaahdaa design problemkan aan suubinayna. Xalkeeda wuxuu noqonaa marka in loo baahnaanayo variableska loo baahnaanayo inay kamid yihiin how much water should be distributed spatially and temporally. Biyaha saa ognaha labadaas arrin waxay ku xiran yihiin, maadaama dynamic ay yihiin, through year to year, season to season ay isbedelaan. Waxaa u baahannahay inaan ka shaqeyno oo arrinta la xiriirto availability-ga iyo demandka ayadoo la adeegsanayo data remote sensing ah. Marka factorska oo arrintan design problemkan si aan u wajahno naga caawin karto waxaa kamid ah rainfall distribution. Tusaale ahaan rainfall distribution arrin oo xoog badan waaye, remote sensing data u baahan tahay in subbasinkan wuxuu leeyahay subbasins uu leeyahay. Tributaryga marka aragtid webiga oo dheer yahay, webiga markuu dheer yahay, subbasinska ka baxaa mid walba wuxuu u baahan yahay rain gauges u baahan yahay, kuwee gauged ah, kuwee ungauged ah. Marka rainfall distribution data factorska koowaadina saameynaya kamid tahay si typical design problemkan oo xalin. Waxaa kaloo kamid ah surface water storage, ground water recharge zones, drought severity, crop water needs. Waxaasoo dhan marka waxay u baahnaanayaan in la xaliyo, maadaama barnaamijka aan ka hadlayno uu yahay inaan design gareyno integrated water resource management. Si marka barnaamijkaas aan u design gareyno, waxaa u baahannahay analyzed using satellite imagery and geospatial tools. Arrintan kalena maanta waa ka hadli doonaa. Qorshaha iguma jirto inaan GIS ka hadlo, laakiin waa they are interconnected, macnaha mid keligiis ma taagnaan karo. Marka arrinta isticmaalayna waxaa marka satellite images and geospatial tools, taasoo markaas allocationkii aan kasoo hadalnay mid walbaba aan go'aan uga gaari karno oo aan u hagaajin karno. Arrintaas marka waxaa daba taallo oo design variablekii daba yaallo inaan laftirkeeda aan xaqiijino sustainable and equitable water distribution system. In adduunkana arrimaha ugu horeeya maanta uu ka hadla waa sustainability. Marka inaan ayadana xaqiijino sustainability-ga, maadaama programka integrated water resource management uu yahay, iyo equitable, inay fair and access to all, Qof walba inay access u yeelan karta biyahaas oo allocation sectorskaas aan soo sheegnay oo domesticga, agricultureka, ecologicalka, industrialka sayid. Marka sidoo kalena inaan minimize gareyno biyaha, laba dhibaatona waa leeyihiin, inaan laftirkeeda minimize gareyno shortageka biyaha ku imaan kara, yaraanta biyaha inaan laftirkooda yareeno. Long term basin management tools, river basinkana aan uga fakarno nidaam oo long term ah, hadaf aan u dejino macnaha. Kadib waxaan rabaa marka design problemkaas annagoo og inaan kow marka aan helno remote sensingka, aan rabno inaan arrintaas xal uga gaarno. Maxay tahay remote sensing? Marka remote sensing iyo geographic information system labadaba waa barnaamijyo runtii aad u awood badan oo kacaanidii ugu dambeeya adduunka dhacay na fahamsiiyey inaan, maxaa la dhahaa, aragno layerska dhulka uu ka kooban yahay, inaan aragno iyo sidaan laftirkeeda u maareyn lahayn, management ugu soo lahayn. Marka aqoontaas iyo modern technologyga uu leeyahay remote sensingka waxay noqotaa runtii wax oo aad iyo aad aasaasi u ah, oo ay aasaasi u yihiin dadka oo saynis yahanada, dadka technologyga isticmaalo, dadka oo policymakerska ah, dadka maamulada managerska ah iyo dadka rabaan inay qorsheeyaan magaalooyinka. Marka arrintay rabaan marka inay handle gareeyaan marka waxaa waaya inay helaan large amount of spatial data. Spatial iyo non spatial data waa ka hadli doonaa. Marka labadan program oo remote sensing iyo GIS-ka waa laba technology oo si kala madax bannaan u horumara labadoodaba, laakiin in today adduunku wuxuu aqoonsan yahay inay yihiin labadaba complementary to each other, inay complementary isku yihiin, labadooda is dhammaystirayaan. Marka remote sensing maxaa waaye? Annaga arrinta maanta xooga aan ka hadlayno waa remote sensing, laakiin remote sensing alone ma noqonayo successful, ma noqonayo, maxaa yeele datadaas waxay u baahan taha laftirkeeda in la analyze gareeyo oo GIS system iyo lagu rakibo. Marka remote sensing waxaa waaye waa in warbixin aa ka keentid object adoona la yeelanaynin physical contact, adoon macnaha meeshaas aadan tegaynin, oo si remotely ah, ereygaa ka dareemaya remote sensing, si remotely ah aa u contact garaynaysid, meeshaasna aadan joogin adiga, fieldigaas aadan joogin, waa la contact garaynay. Marka warbixinaa ka keenaya marka objectigaas, especially dhulka yaallo, warbixinaa ka keenaya. Sida sawirka idiin muuqdo, remote sensingka nidaamka uu ku shaqeeyo gadaalaa ka arki doonaa. Si guud markaan u fiirino, wuxuu ku shaqeeyaa laba nidaam oo active iyo passive ah. Mid kamida waxaa kamida wuxuu isticmaalaa energyga qoraxda, solar energy oo isticmaalaa. Targetna waxaa u ah dhulka u ah. Meesha oo la rabo in contact lagu suubiyo objectiga noo ah waa dhulka. Meeshaasna annaga ma joogno. Warbixintaas waxaan ka helaynaa meel aanan joogin oo dhulka kamida oo target noo ah. Markii sensorskaas ay warbixin ka keenaan dhulkii objectigii, warbixinta sensorskii oo satelliteski ahaayeenna ay qabtaan stationno dhulka yaallo, xogtii laga soo hela datadaasna waxay u baahnaanaya in la analyze gareeyo. Markii la analyze gareeyo, waxaa la aadi doonaa application in loo isticmaalo xogtaas oo la collect gareeyay. Mid kamida barnaamijyadaasna waxaa kamida water resource ayaa kamida. Remote sensingka barnaamij baaxad weyn waaye. Militaryga galaa, forestryga galaa, environmentalka galaa, maxaa la yidhaahdaa, water resourcegu galaa, meelo kala duwan oo galaa. Marka applicationka loo isticmaalayo mid kamida water resource ah, transportationka loo isticmaalaa, infrastructure planning, urban planningka loo isticmaalaa. Marka annaga marka waxaa joognaa applicationkii aan u isticmaali lahayn mid kamid ah water resourcega ah. Remote sensingka marka warbixintaas aan rabno inaan la contact garayno oo dhulka korkiisa taallo, anagoonan physical, maxaa la, contact aanan la suubinaynin, arrintaasna dhulka inaga taalo, waxyaabaha isticmaali doona waxaa kamid ah satellites. Satellite-kanna meesha targetka u ah waa surface objectiga waaye. Meesha warbixinta ka keenayo oo la rabay inuu warbixin ka keeno waa objectiga uu ka keenayo waa dhulka waaye. Drone kamid a laftirkeeda, ayadana meesha warbixin ay ka keenayso waa surface objectiga, waa dhulka waaye.
Radara ayadana kamida radarada barnaamijyada remote sensing ku adeegsaday kamid tahay. Ayadana radarka wuxuu warbixin ka keenaa spaceku, warbixin ka keenaa isaga dhulkuu yaala, laakiin warbixin wuxuu ka keenaa waxyaabaha ka dhacaya spaceka. Kuwaana waxay warbixin ka keenaa waxyaabaha ka dhacaya dhulka. Waxyaabahaas dhulka ka dhacayana annaga physical contact ma la yeelanayn. Waxaan u malaynaya inaa arrintaas ila fahamteen. Haddii definition terms yar aan soo qaato oo ku saabsan remote sensingka, waa barnaamij runtii aad u baaxad weyn. Let alone barnaamijyo oo gooniyo. Marka wuxuu ku shaqeeyaa remote sensingka, sciencekan oo remote sensingka technology and science waaye. Barnaamijyada goonida marka uu ku shaqeeyo waxaa ka mid a wuxuu isticmaalaa electromagnetic energy. They use the term in generally restricted to the measurement of reflected or emitted electromagnetic energy in some parts of electromagnetic spectrum. Sidaa ognahay, satellite systemka wuxuu ku shaqeeyaa radiation, fallaaro ka imaanayo, maxaa la yidhahdaa, sensaro ku xiran satellite-ka waxay warbixin usoo dirsanayaan dhulka, waxayna isticmaalayaan electromagnetic radiation. Waa electric iyo magnetic system oo labadaba isku dhegan isticmaalayaan. Tusaale ahaan, energyga uu soo tuurayo satellite-ka asoo isticmaalaya solar energy. Si guud horta laba barnaamij oo isticmaala remote sensingka waa passive iyo active. Midna waa artificial oo active waaye, oo hadda lately adduunka la ogaaday asaa wato qorax la'aan ayuu warbixin dhulka ka keenaa. Midna waa passive oo wuxuu la shaqeeyaa solar energy ama radiated energy. Haddii aysan qorax joogin, satellitekaas warbixin dhulka ma ka keeni karo. Qoraxda markii ay objectiska dhulka yaalla ay ifiso, ay maxaa la yidhahdaa, visible ay noo noqdaan, ultraviolet ahaan ay annaga noogu muuqdaan, sida keymaha, biyaha, water bodieska, grasseska, maxaa la yidhahdaa, roadska iyo built up areaska, meelaha dhisan, markii ay visible yihiin oo aysan habeen aysan ahayn, wuxuu awoodi karaa satellite-ka inuu fariimo usoo dirsado dhulka asoo soo maraya atmosferka. Mid walbaana markuu aqoonsado warbixintaas, sensorskaasna la keydiyo, markii la keydiyana loo soo diro stations yaala dhulka. Stationskaas marka dhulka yaallo oo satellite-ka uu wax ku keydinayo marka waxaa ka mid ah multispectrum scanners, radiometers, detectors, recorders iyo waxyaabo lamid ah oo daatooyinka lagu keydiyo. Marka daatooyinkaas la qabtay marka waxaa loo application in loo isticmaalo waaye oo la tarjumo ama map lagu diyaariyo ama application loo isticmaalo ama datadaas la process gareeyo ama interpretation analysis loo isticmaalo. Marka applicationada loo isticmaalayo mid kamid a water resource ah, applicationkaas datadaas laga helo dhulkay oo satellite-ka uu qabtay waxaa loo isticmaali karaa urban planning, waxaa loo isticmaali karaa military purpose, waxaa loo isticmaali karaa forestry system, waxaa loo isticmaali karaa transportation system. Waterka marka mid kamida waa applicationada loo isticmaalo remote sensing. Si 3D haddaa u aragtid, qoraxdii waxaa naga maqneyd serverkii. Markii satellite-ka uu warbixinta dhulka taallo uu record gareeyo, wuxuu usoo diri doonaa servero dhulka yaallo oo keep gareeyo xogtaas. Marka remote sensing marka muxuu qeybuu leeyahay? Qeybuhu leeyahay waxaa kamid ah visible and reflected infrared remote sensing aa jiro. Maxay yihiin visible and reflective infrared remote sensing? Arrintan waxaa waaye, waa barnaamijkan wuxuu ku shaqeynaa remote sensing kamid ah sunlightku ku shaqeynaa, reflectionka sunlightka, fallaare ka soo baxaya dhulka soo gaaraya, warbixin waxay ka keenayaan dhulka. Waxayna featureskaas marka waxaa kamid visible ay noo noqdaan, tusaalahaan oo kale vegetationka, water bodieska, urban areaska, kalaro u gooniya oo thematic mapskaas kasoo dhex muuqanayo oo satelliteka datadaas uu qabtay. Waxaan ku ogaanaynaa Nooc kamida remote sensing u isticmaalo oo la yidhaahdo visible and reflective infrared remote sensing. Waxaa sidoo kale kamid a thermal infrared remote sensing, oo runtii asigana aad u baaxad weyn. Kan asiga wuxuu detect garaynaa, tusaalehaan wuxuu warbixin ka keenaa temperatureka oo kale iyo rainfallka oo kale oo maxaa la yidhahdaa oo dhulka ka dhacayo. Asigana wuxuu marka isticmaalaa emission energy. Kan ugu dambeeyo asigana ugu xooga badan oo remote sensing oo isticmaalo waxaa la yidhahdaa microwave remote sensing. Mid walbaana dhaqaalihiisa midka kale waa ka xoog badan yahay. Mid walbana xogta uu soo saaro meelo gooniya loo isticmaalaa. Microwave-ka oo kan ugu xooga badan ah, microwave radiationka, asigana wuxuu qabtaa through clouds and all weather, ideal for surface and atmospheric studies. Xitaa wuxuu dareemi karaa microwave-ka bini aadamka dhulka ku nool inuu dhintay inuu nool yahay, xataa dareemi karaa microwave remote sensing. Laakiin saddex model oo remote sensingka kamida oo aad u waaweynaa jiro, oo laakiin laba kamida ay yihiin passiveka iyo activeka. Passiveka marka maxaa waaye? Passiveka waxaa waaye waa in remote sensingka uu isticmaalo solar energy, inuu isticmaalo electromagnetic energyga oo qoraxda ku jiro oo isticmaala. Marka nidaamka uu isticmaalayana marka waxaa waaye through reflection and emission, si warbixin uga keeno dhulka. Midka kalena waxaa waaye remote sensingka isagaa wuxuu samaysanayaa active remote sensing, asaa wuxuu wataa its own electromagnetic radiation, asaa electromagnetic systemkiisa wato. Waa ka hadli doonaa barnaamijyo hadda adduunka soo ifbaxay. Waxaa jira dholo lidar system. Lidar systemka xitaa habeenka wuxuu awoodi karaa in uu capture gareeyo wax kasta oo dhulka ka dhacaya, inuu warbixin uu ka keeno satelliteskaas. Marka asigaasna waxaa la yidhahdaa active remote sensing. Haddaan u imaado remote sensing sensors uu leeyahay, marka remote sensing waxa hadda aan ka hadlayno passiveka iyo activeka, labadaas arrin waxa kala go'aaminaya waxaa waaye waa sensorada ku kala xiran waaye satellite systemka. Tusaale ahaan sensor maxaa waaye? Sensor waxaa waaye it detects the electromagnetic radiation, either reflection or emission system. Objecti oo dhulka yaalla ayuu wuxuu ku sameynaa inuu reflection ku sameeyo ama emission uu ku sameeyo. Marka laba barnaamijaa jirto oo maxaa la yidhaahdaa oo activeka iyo passiveka oo kala macneynayaan. Mid kamida waxaa kamid a multispectral sensor iyo hyperspectral sensor. Markuu yahay waa passive, they do not emit radiation themselves, ma awoodi karaan oo waxay ka helaan qoraxday ka helaan, maxaa la yidhahdaa, energygaas. Marka sensorskaas marka waxaa ku xiran qaarkood bands, baanan yaraa ku xiran midka oo multispectralka ah. Midka oo hyperspectralkana waxaa ku xiran bands badanaa ku xiran oo ilaa iyo sideed sagaal ka kooban. Laakiin kan waxaa laga yaabaa view bandska inuu 1 ilaa iyo 3 inuu u dhexeeya laga yaabaa. Kan kaloo asigana muhiimka ah waxaa waaye waa activeka. Kan hadda adduunka ugu casrisan oo hadda shaqeeya waxaa la yidhahdaa active sensors waaye. They emit radiation themselves, ayagaa waxay abuurtaan energygii ay ku gaari lahaayeen dhulka. Waxaana kamid ah sensorka loo yaqaano lidar ama radar. Marka lidarka iyo radarka waxay isticmaalaan short waves iyo long waves. Lidarka waa long wave lengths, tusaalahaan oo kale meel aad u fog ma gaari karo. They use short wave length. Inta dhulka u jirana maxaa la yidhahdaa waa ka dhow yahay. Laakiin radarka they can predict long space, long distance ee warbixin ay ka keeni karaan. Marka arrinta kaloo ayadana muhiimka waxaa waaye sensaradan yay ku xiran yihiin? Marka yay ku xiran yihiin? Yaa by means of the earth yaa soo gaarsiiya dhulka? Yaa soo gaarsiiya? Waxaa soo gaarsiin karo ground borne system, airborne system iyo space borne system. Maxay kala yihiin marka kuwan oo ground borneka iyo airborneka?
Iyo maxaa la yidhahdaa space bornka. Ground bornka waxaa waaye waa remote sensingka oo isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, yaala dhulka waaye, kuwaas dhulka yaalaan. Kuwa waxaa jira la yidhahda airborne. Waxaa kamid a, maxaa la yidhahdaa, in aircraftska iyo droneska sensoro lagu xiro, ayagana warbixin ay ka keenaan dhulka ay ka keenaan. Kan ugu dambeyna waxaa waa spaceka, spaceborne. Spaceborneka waxaa waaye waa kuwa satellite-ka si fixed ah ugu dhegan, maxaa la yidhahdaa, celestial bodyga, waxayna qaban karaan large scale of data. Laakiin kuwan kale markii loo barbar dhigo, xogtooda si maalinle u baahan yihiin inay diraan, inay si maalinle ay u diraan, oo sida satellite-ka oo kale ma aha. Remote sensing waaye. Remote sensingka saa ognahay faa'iidooyin badan wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa kasta oo ka dhacaya dhulka korkiisa. Waxayna siiyaan inaan capture gareyno, warbixin aan ka helno, aragno large area of the earth. Waxay sidoo kale noo warbixin karaan inaan access aan u yeelano, inaan warbixin aan ka keenno meelo terrains leh oo buuro leh oo dhulka kala sareyntiisa oo, maxaa la yidhahdaa, uneven ah, inaan warbixin aan ka helno. Waxay sidoo kale noo awoodi karaan remote sensingka inaan warbixino kala duwan aan ku helno, annagoo helayna, maxaa la yidhahdaa, xogag oo isi saaran oo midba midka kale u baahan yahay, oo baniska hadda aan kasoo hadlaya kamid a. Waxaa kamid a sidoo kale inaan helno true pictures oo dhulka sawir oo sax ah oo dhulka ku saabsan inaan helno, maadaama aan u baahannahay inaan coverage area dhulkeena aan warbixin aan ka helno, inaan si permanent ah u record gareyno xogtaasna aan dib u isticmaalno ama aan dib u tarjumno. Sidoo kale waxay noo sahlay remote sensingka inaan digital data aan helno, data oo digital ah oo aanan hard ahayn, oo digital ah oo computer intaan gelino oo analyze gareyn karno oo processing aan kusoo bi karno. And cost and time is considerably reduced. Sidaa ognahayna remote sensingka markii xogtiisa la helo, horta si guud waa very expensive, laakiin xogtiisa qaarna waa open source, qaarna waa commercial purpose. Si guud markaan soo wada dulmaro, remote sensingka waxaa loo isticmaalaa sectaro badan. Sectorada loo isticmaalo waxaa kamid ah water resourcega, agricultureka, militaryga, forestryga, environmentiga, disaster managementiga. Maxaa la yidhahdaa, globalina hadda adduunka wax ugu weyn oo loo isticmaalo waxaa kamid ah militaryga, urban planningka iyo land use land cover. Saddexdaasa uga awood badan oo remote sensingka si gooniya u isticmaalaan oo, maxaa la yidhahdaa, uga awoodda badan. Marka mid kamid a satellite-yada adduunka ugu waaweyn aan ka hadalno oo hadda aan dhahnay remote sensingka maxay yihiin. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, oo la bilaabay oo ay bilaabeen USGS, United States, qaybteeda, maxaa la yidhahdaa, geologyga iyo land surveyga. Waxay dareen sanadkii 1972-dii, wuxuuna ahaa Landsat 1. Ilaa iyo hadda waxaa la heli karaa ilaa iyo Landsat 9 oo 2021ka asigana Landsatka ugu dambeeya la diray. Waxaana la qorsheynayaa Landsatka ugu dambeeyo in la diro 2026. Ujeedada marka oo Landsatyada Maraykanka u diro waxaa kamid a inay helaan land cover oo globally ah. Coveragekooda waa global, oo warbixinta adduunka oo dhan ay ka keenaan agricultureka, forestryga, urban growthka, water resourcega, climate monitoringka, environmental change detectionka, intaana warbixin ay ka keenaan. Xogtiisana waa open source, qaarna waa commercial. Coveragekiisa waa global, saa ujeedid. Datadana marka waa free and open source to all users worldwide. Website ay leeyihiin oo la yidhaahda USGS Earth Explorer. Waxaa sidoo kale laga heli karaa daatooyinka oo USGS ay bixiyaan Google Earth Engine. Haddii remote sensing aan aragnay iyo sida u shaqeeyo iyo componentskiisa iyo termska uu isticmaalo remote sensingka, sidee marka principleskaas iyo applicationka remote sensing u isticmaalo loogu isticmaalaa biyaha? Waxaan ka hadli doonaa intaanoo arrin. Remote sensing in water si guud marka biyaha la imaado Barnaamijyada biyaha loo isticmaalo waxaa kamid a in daatooyin lagu collect gareeyo, flood monitoring system loo isticmaalo, water quality assessment, extreme weather event analysis, land use land cover oo hadda barnaamijka hadda ugu weynaa aad noo quseeya, vegetation and habitat monitoring, water resource. Water resource keligiis waxaa loo isticmaalaa rainfall estimation, in lagu qiyaaso, maxaa la yidhaahdaa, inta dhibic ee roob ee da'da. Remote sensing wuxuu warbixin ka keeni karaa, saa hadda idiin sheegay, inta millimeter ee biyo ee, maxaa la yidhahdaa, dhulka gash oo sensors, maxaa la yidhahdaa, datadaas la siinayo. Flood monitoring and mapping, surface water body mapping, ground water assessment, in dhulka hoostiisa assessment lagu suubiyo, soil moisture estimation ayadoo la isticmaalayo microwave sensor, evapotranspiration estimation, sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, uumiga oo dhirta ay bixiyaan in laftirkooda la qiyaaso oo la cabiro, land use land cover classification, dhulka land use land coverkiisa intee, maxaa la yidhahdaa, dhulka la isticmaalay, intee la cover gareeyey. Ayadana, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka heli karnaa imisaa dhulka kamid ah deegaan ah, imisaa dhulka kamid ah agriculture ah, imisaa dhulka kamid ah urban ah, imisaa dhulka kamid ah oo bannaan, imisaa dhulka kamid ah oo biyo ah. Waxaan ku ogaan lahayn waxaa kamid ah land use land cover. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u weyn. Drought monitoring, in laftirkeeda lagu maamulo sida abaaraha u dhacaan. Watershed management, sida webiyada watershedkooda loo manage gareeyo oo, maxaa la yidhahdaa, webiyada slopeskooda iyo stream flowgooda iyo waxaas oo dhan loola socdo. Sediment transport and erosion studies, webiyada laftirkooda markii carro ay galaan ama, maxaa la yidhahdaa, carrada ay ka baxdo, carro badan ay soo gasho, barnaamijka lagu maamuli lahaa remote sensingka waaye. Water quality monitoring, reservoir and dam monitoring, barnaamijyada ugu waaweyn oo loo isticmaalo waaye. Marka water resource marka la joogo waa water resource alone. Ma ka hadlin infrastructure assessment, ma ka hadlin, maxaa la yidhahdaa, vegetation and habitat, waa water resource alone. Saa ognahay, adduunka waxaa ka dhaco wax la yidhaahdo global cycle. Cyclada adduunka ka dhaco mid kamid waxaa kamid a hydrological cycle. Waa sida biyaha ay u samaysmaan, sida aan roobabka ay u dhacaan, sida, maxaa la yidhahdaa, haraha iyo webiyada iyo lakeska iyo oceanska ay u suubiyaan evaporation. Cyclekaas dhacaya waxaa la yidhahdaa hydrological cycle. Hydrological cycle marka wuxuu ka bilaabanayaa dhulku ka bilaabanaya. Nidaamkaas oo hydrological cycleka marka remote sensingka wuxuu uga xiran yahay su'aalo badana marka nooga xiran oo ah oo kamid a sidee u ogaan karnaa oo aan u cabiri karnaa oo spaceka aan uga cabiri karnaa precipitation, roobka soo u da'aa. Waxaa kamid a evapotranspiration, sidee evapotranspiration system ugu dhacaa, infiltration system soo u dhacaa, river flow, webiga soo u qulqulaa. Webi la eg 18 kilomitir in lasoo qaato measurement lasoo qaato in la cabiraa aaday u adagtaha. In qulqulkiisa la ogaado oo stream river flow in la ogaado, devices hadda adduunka soo baxayaa jiro, lidar system la shaqeeyo oo groundka laga helo, laakiin adoona contact la suubinin, physical contact in la suubiyaa aaday u adag tahay without remote sensing. Hydrological cycle-ka oo hadda aan ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha nooga xiran oo kale waxaa kamid a oo sawirkan nooga muuqanayo deep percolation iyo waxaa jira wax la dhaho percolation. Intee roobka kamida precipitation ee da'day ee ku hartay carrada qaybteeda percolation system ku hartay, intee deep percolated noqotay oo ground waterka ku biirtay, waxaa lagu ogaan karaa sensoro ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, remote sensing oo hydrological systemkana awood noo siin kara inaan cabirno intaan oo dhan. Sidaas lamida remote sensingka, maxaa la yidhaahdaa, waxaa jira layers aa jirto oo la yidhaahdo atmosphereka marka laga soo tago coverageka biyaha ay ku fariistaan waxaa la yidhahdaa hydrosphere. Hydrosphere coveragekiisoo dhan waxaa warbixin ka keeni karo waa remote sensing. Waana waxa keliya ugu aas waxa ugu aasaasisan, maxaa la yidhaahdaa, warbixin aan ka heli karno oo aan cabiraad ka heli karno oo aan qiyaasi karno, volumeka biyaha la ogaan karo, river flowga la ogaan karo, inta roobo da'da la ogaan karo, temperatureka dhulka la ogaan karo. Inta naga qusayso waa hydrosphere, waa inta webiyada, maxaa la yidhahdaa, harooyinka, lakeska, valleyska ay ku fadhiyaan dhammaantood. Intuu yaalaa remote sensingka? Remote sensingka annaga waxaan ku nool nahay, sida hadda aan ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, hydrosphere. Hydrosphere aan ku nool nahay. Remote sensingkana marka intuu yaalaa? Remote sensingka wuxuu yaalaa layerka la yidhaahdo thermosphere. Thermosphere. Waxaana la qiyaasaa inuu u dhexeeyo dhulka uu jiro ku dhowaad 35,000 oo kilomitr, 35,000 oo kilomitr inay, maxaa la yidhahdaa, kasoo safraan. Waa ujeedaa, waxaanoo dhan waa layerska uu ka kooban yahay ilaa in laga gaarayo satellite-ka. Layerka ay diyaaradaha ku socdaan waa troposphere, ozone layerka meelahan oo kale oo ka dhacaa ozone layerka. Annagana almost meeshaana joognaa oo, maxaa la yidhahdaa, layerkaas waa hydrosphere-ka ah oo hadda idin soo sheegaa. Marka sidaa ognahay, why remote sensingka ugu isticmaalaynaa biyaha? Saa ognahay, dhulka 71%, dhulka aan ku nool nahay 71% waxaa ku fadhiyo biyaha ku fadhiyaan. Saynisaanada biyaha marka waxay dhahaan dhulka waa water planet waaye, water planet, biyaha iskala dhulka dhammaantiisa. Biyaha manaafacaadkooda 96.5% waa saline, 2.5 ka mida ah freshka ah. Iyagaasaa marka qaar ka mida waa biyaha surfaceka, oogada dhulkooda yaallo, kuwa yaallo ground waterka, kuwo oo, maxaa la yidhahdaa, baraf ah, kuwa harooyinka ku jiro iyo kuwa atmosphereka naga yaallo. Biyahaasoo dhan remote sensingka ayaa wuxuu u yahaa priority number one. Marka waa arrinta hadda aan ka hadlay, 97%, closely 96.5, qaarba si, maxaa la yidhahdaa, warbixintaas usoo tabiyaan kamida waa webi, waa bad. 0.00015 kamida webi ah, 0.00015 kamid ah webi ka ah boqolkiiba. Kuwaasaana annaga waxaan rabnaa inaan warbixinadooda aan ogaano. Maxaa u malaynaya badaha? Maxaa u malaynaya ground waterka dhulka hoostiisa? Dhammaantood waxay u baahan yihiin mid walba in warbixin laga helo. Populationkana oo biyahaas rabaan inay isticmaalaanna aaday runta usii kordhayaan. Saasaanan, maxaa la yidhahdaa, ay muhiim u noqonaya in remote sensingka wax badan xoogga laga saaro markii la daraaseynayo biyaha. Warbixin yar markaa dib u noqdo oo biyaha ku saabsan oo general ah, sidee biyaha adduunka loo isticmaalaa? Xiriir weyna wuxuu ka dhexeeyaa biyaha iyo soo saarka cunnada. Sidaa ognahayna, markaan hadda ka hadlayay, boqolkiiba zero, 2.5% aa ah biyaha keliya ee la cabi karo. 97.5%na waa biyo ocean oo salinity ah. Saasay tahana, adduunkoo dhanna wuxuu populationka adduunka joogana they are increasing, maxaa la dhahaa, sanadba sanad, qarniba qarni way kordhayaan. Biyaha freshka ee la heli karana aaday u yar yihiin. More than two third of fresh water waxaa laga helaa keliya barafka laga helaa, inta kalena waa fresh water oo ground waterka yaalaan. 30% ka mida oo ground water ay ku jiraan, inta hadda aan soo sheegnay oo 2.5% ah. Less than 2% of fresh water is found in lakes and rivers. Biyaasha aan rabnay inaan wax ka isticmaalnana 2% ka mida waxay naga yaalaan harooyinka iyo webiyaday naga yaalaan, harooyinka iyo webiyaday naga yaalaan. Global water usage-ka adduunka 70% waxaa la isticmaalaa agricultureka loo isticmaalaa. Remote sensingana aad uu muhiim ugu yahay in, maxaa la yidhahdaa, agricultureka warbixin uu ka helo. Isticmaalka biyaha In terms of industries, in 17,196 liitar oo biyo u baahan tahay 15 oo biyo u baahan yihiin per kg. Waa dareemi kartaa inay yihiin biyaha aad ay muhiim u yihiin in la isticmaalo. 97%na waa biyo salinity ah. 2 percentigaas ka mid ah waxay u baahan yihiin runtii in aad loo ilaaliyo, laga taxadaro. Haddii, maxaa la yidhahdaa, ay imaan lahayd warshadaha, haddii loo isticmaali lahaa agricultureka, haddii loo isticmaali lahaa haddii ay isticmaalaan 550 litar per person per day. Soomaaliya waxaa la sheegaa in averageka kare inay tahay 1 litir, taasoo WR haddii aysan Soomaaliya aysan 50 oo biyo halisay ku jirto sanadaha socdo. Xisaabta biyahaas percentiga sidee loo isticmaalaa agricultureka source biyaha u isticmaala kamid
Engineer, codkaaga codkaaga waa gogoy umaleynaa, engineer. I think waa internet issue.
Ay hadda
Ah.
Waxay recommend gareysay in 50 ilaa 100 haddii salin ku jirto. Haddii warbixin yar aan ka keeno 2.5% biyaha ka mida Hindiya tusaale ahaan, Hindiya tusaale ahaan, annual rainfallka ay hesho throughout the year, volumeka biyaha yaallo waa 4,000 oo kilometer cubic. Warbixintaas aa ujeedid warbixin oo remote sensing uu suubiye waayo. Hadda may maqasheen?
Ah, engineer.
Haddii warbixin yar oo satellite uu qaaday aan warbixin ka keeno, waxaa ka mid ah annual rainfallka India oo roob da'o, total volumeka biyaha India dego ee da'o sanadkii waxay la egyihiin 4,000 oo kilometer cubic. Evaporation losska Hindiya ay bixiso oo ay bixiyaan water bodieska dhammaantooda oo atmosphereka galaan waa 1,400 oo kilometer cubic. Run off from rainfall waa 1,880 kilometer cubic. Infiltrationka oo ka galo dhulka waa 720 kilometer cubic. Soil moistureka Waa 288 kilometer cubic. Ground water recharge-ga sanad kasta ay suubiso waa 432 kilometer cubic. Warbixintan ma la heli lahayn haddii aanan remote sensing lagu qaadi lahayn. Surface waterka biyaha ee Hindiya u cabiran, tusaale ahaan, waxaa ka mid a webi kasto ee Hindiya ka mid a boqolkiiba inta ay ka helaan fresh water, webi kasto iyo boqolkiiba inta biyo fresh water laga suubiyo. Krishna, Pennar, Ganga and tributaries-kiisa oo dhan waxay ka helaan 29%. Webigan asigana waxaa laga helaa 32% biyaha la cabo. Haddii aanan, maxaa la yidhahdaa, aysan jiri lahayn remote sensing, tusaale ahaan oo kale, number of damska uu leeyahay ee Hindiya ay leedahay waa 5000 oo dam ku dhowaad, waa 5000 oo dam. Water resourcega Hindiya, tusaale ahaan oo kale, ultimate irrigation potential of India, dhulka Hindiya oo la beeran karo waa 140 milyan oo hektar ah, 140 milyan oo hektar ah. Waterka oo biyaha irrigationka ay u isticmaalaan waa 428,000 kilometer cubic. Hydro power potentialka oo Hindiya ay leeyihiin oo dhan, webiyada ay suubiyaan, waa 84,044 megawatts oo korontaa laga dhaliyaa. Annual averageka eriyooyinka ay affect garaysay floodska waa 7.563 million hectares waxay saameysay floods. In la cabiro arrintaas, la cabiro oo warbixintan la helo, waxay u baahan tahay remote sensing. 1953-dii ilaa iyo 2000, 33 milyan oo qof ee saameysay floodska dhacay. National water policyga Hindiya ee leedahay waxaa ka mid a in xoogga la saaro biyaha la cabi karo oo keliya, irrigationka iyo hydropower. Saddexda arrin oo ugu waaweyn dowladda Hindiya ee xoogga ay saartay, maxaa la yidhahdaa, si biyaha looga faa'iideysto, waxaa ka mid a drinking water, irrigation and hydropower. Hal arrin oo kamid a oo remote sensingka warbixintiisa laga helo waxaa ka mid a in interlinking of rivers, webiyada sidee laisugu xiri karaa. Waxaa la isticmaalaya GIS data. Webiyadan lengthiskooda dhan waxaa capture gareeyey remote sensing data, waxaa record gareeyey GIS data. GIS datada uu record gareeyey, tusaale ahaan halkan line oo bluega ah waxaa la yidhaahdaa Manas Sankosh. Halkaas webi waxaa la dhahaa Manas Shankosh. Halkaas webi warbixintiisa oo dhan waa kanaa. Marka tusaale ahaan webigaas originkiisa, meeshuu ka yimid, inta kilo, inta mitr uu yahay, dhulkiisa, drainagekiisa, webiyada kale uu kusii darsamo, maxaa la yidhahdaa, even budgetka ku baxay, haddii dams ay uu leeyahay webigaas, xogtan waxaa lagu record garay GIS data lagu record garay. Marka faa'iiday u leedahay rabay inaa idin tuso GIS datada iyo riverska. Si guud biyaha waa wax kasto. Saa ogtihiin, biyaha they are beautiful. Taariikhdooda marka laga hadlo, ilbaxnimadii Masar marka laga soo bilaabo ilaa iyo haddadan la joogo, they are beautiful. Waxaa loo isticmaalaa dalxiis. They are powerful. Waxaa loo isticmaalaa koronto dhalin. And they are destructive. Adduunka hadda la joogana waxa ugu badan ee saameynta dagaalada bini'aadamka u sababa marka laga soo tago waa biyaha. They are destructive oo fatahaado badan ay abuuraan. Biyaha maray marka waxay yihiin blessing, maraan u baahannahay oo ay blessing yihiin. Markaas blessingka ay yihiin, marka waxaa waa marka aan fahamno inaan u isticmaalno source of drinking, markii aan u isticmaalno agricultural activity, markii aan u isticmaalno means of transportation, markii aan u isticmaalno industrial development, markii aan u isticmaalno hydropower generation, they are blessing. Marka biyaha markasta waxaa loo tixgeliyaa inay source oo Ilaahayna siiye ay yihiin. Biyaha adduunka ugu qaalisan ee dhulka Ilaahay yaalana waa biyaha Zamzamka ee xajka yaallo, oo taariikhdooda ilaa iyo hadda research, cilmi baaris badan laga suubiyey, oo ilaa iyo hadda aanan gurin.
Biyo kasto ee dhulka yaallo waqtigay leeyihiin waa dhammaadaan, laakiin biyaha Zamzamka dhammaad ma lahan. Ilaa iyo hadda dadka saynisyahanada waa ku jahwareersan yihiin. Dad badan oo saynisyahanaa ku muslimeen Zamzam, maxaa la dhahaa, ground water. Maray biyaha waa markii droughts, floods, water pollution, waterborne diseases markii ay ka dhashaan. Waa curse, waa inkaar. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo biyaha ay geystaan ay ka mid tahay. In la waayo waa dhibaato. Markii biyaha ay naga bataan, markay nagu yaraadaan waa dhibaato, markay naga bataan waa dhibaato. Hal barnaamij oo dowladda Hindiya ee subisay oo National Hydrology Project la dhaho, oo lacag ku dhowaad 30-40 kun oo crore ay ku baxday, oo National Water Informatics la dhahaa jiro, oo dowladda Hindiya remote sensing ay ku suubiso, oo lagula socdo webiyada Hindiya ku yaalla oo dhan dhaqdhaqaaqooda lagula socdo, river flowga lagula socdo. Waxay ku bixisay lacag ku dhow 40,000 oo crore ay ku bixisay dowladda Hindiya. Waxaana laga heli karaa ilaa iyo hadda website-yada laga heli karaa. Stakeholders waxay ku bixi karaan alerts. Maxaa la yidhahdaa, waxay leeyihiin xarumay leeyihiin laga maamulo oo operational ah. Raadaaro badanaa ku dhegan, ma fahamta? Webiyadaas oo dhan raadaaro badanaa la siiyey. Si oo automatedna waa loo isticmaali karaa, si manualna waa loo isticmaali karaa, maadaama Hindi ay leedahay satellite system ay leedahay. Marka barnaamijkan haddaa booqatid, waxaa ogaan kartaa in National Hydrology Project oo dowladda Hindiya ay gaartay visionkeeda ilaa iyo 2024 ku ekaa sanadka hadda lasoo dhaafay, 8 sanaa la develop garaynaya barnaamijka. Marka waxa loo ogol lahaa waxaa waaye in xogta remote sensing uu qaado ee webiyada lagula socdo, xogtaasna GIS lagu keydiyo datasetskaas oo laga helo, maxaa la yidhahdaa, laga helo satelliteska laga helo, si, maxaa la yidhahdaa, haddii fatahaada ay dhacaan warnings loogu bixiyo, dadka loogu digo webiyada agagaarkooda aanan la dhisan, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas oo dhan. Marka waxaa rabaa arrin kale oo ku saabsan GIS-ka. Waxaa rabaa inaad kala fahamtaan GIS-ka iyo remote sensing. GIS-ka saa ogtihiin xog si manually ah loo record gareeyey oo geospatial ah, oo maxaa la yidhahdaa, spatial ah, oo spatial ah, oo laga record gareeyey xarumo, xarumahaas laga record gareeyena la geliyey Excello, kadibna coordinates lagu xiray. Tusaalahaan oo kale COVID-19 ka tusaale usoo qaadan karaa. Magaalada hadda aan joogno Chennai, magaalada Chennai aan joogno, 3 saac 7dii May 2021dii waxaa la record gareeyey 33,000 oo qof inay qabto cudurka HIV, maxaa la dhahaa, COVID-19. COVID-19 2021dii, 5,021na waxaa la record gareeyey isla taariikhdaas. Magaalooyinka laga record gareeyna waa kuwanaa dhammaantood. Marka xogtaa marka saan lagu muujinaya, dashboardkan lagu muujinaya waa GIS waaye. Maxaa yeele waa xog laga collect gareeyey isbitaallo laga collect gareeyey waaye using computers, maxaa la yidhahdaa, adoo physical contact lala yeelanayo waxa shaqada la qabanayo. Intan waxaa lagu muujiyey in terms of Excel table lagu muujiyey. Tusaalahaan oo kale waa kana hadda nambarada hadda aan sheegayay, 33,316 waa active cases. Saan oo kale hadda lama fahmi karo markii uu ay ku record garaysan tahay active cases, death cases, recovered cases. Markii lagu muujiyo Excel si fiican dadku ma fahmi karaan, laakiin markii GIS lagu xogtaa markii lagu soo diro, labadoodaba waa laba page oo the same ah. Kee ogaan og tahay oo warbixinta isla markii aa fahmi kartaa? Waa markii map lagu muujiyo waaye. Markaas markii mapka lagu muujinayo oo xogtaas oo georeferencedka ah, waxaa la dhahaa GIS system. Tusaalehaan usoo qaadano urban expansionka. Waxaan rabaa xaddiga labadooda xaddi ay kala leeyihiin inaan idin tuso. Tusaalahaan oo kale waxaan rabnaa inaan ogaano urban expansionka magaalada Muqdisho. 2006dii magaalada Muqdisho zoneskaas gaduudka oo dhan waa urban expansionka meesha uu ku ekaa waaye. 2013 haddaa aragtid urban expansionka meeshuu gaaray waa dareemi kartaa meelahu gaaray. Meelahu gaaray 2021ka waa dareemi kartaa ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, meelahu gaaray.
Marka xogta intaas la eg haddii la dhaho manually loo collect garayna, waxay qaadanaya lacag aad iyo aad u badan, waqti aad iyo aad u badan. Laakiin remote sensing wuxuu awoodi karaa in one single image in maxaa la yidhahdaa, processing lagu suubiyo datadiisa, kadibna la ogaado sanadba sanad inta ku kordhaysay oo guryo ah magaaladan Muqdisho. Tusaale kale ayda kugu soo qaato oo militariga ku saabsan oo remote sensingka isticmaalaan, GIS-kana interlinked la ah. Saa ogtihiin, dhibaatadii la xiriirta Laascaanood iyo Somaliland, hay-adda Amnesty International waxay soo saartay report ay dowladda Somaliland ay, maxaa la lahaa, maamulkan Somaliland ay ku leeyihiin waxaad geysateen xadgudub aad geysateen oo isbitaallo ku yaallo meelaha rayidka ay leeyihiin aad duqayseen, dad badan aana ku dhintay. Marka sawirkan waxaa la qaaday 2023, 4-tii March 2023, waxaana qaaday satellite la dhaho CNS Airbus. Coordinate-ka uu leeyahay magaaladaasna waa kaas. Waxaana qaaday spacekan, satellite-kan waxaa laga leeyahay Jarmalka laga leeyahay. Xataa online waa sawirkan waa u hubi kartaa, waxaa ka heli kartaa portalkooda aa laga heli karaa. Satellite-ka markii la qaaday, sidee marka loo ogaaday sawirka meeshaas la duqeeyey oo isbitaalka ah oo ay lahayd hay-ad la dhaho MSF? MSF aa report garaysay. MSF markii ay report garaysay, waana la dhibaateeyey ee dhahday, sawirka taleefanka lagu qaaday wuxuu leeyahay special data oo georeferenced ku xiran. Sawirkaas loo diray Amnesty International ee u dirtay MSF, they interlinked to the remote sensing image oo la qaaday 4-ta March 2023. Sawirkana taleefona lagu qaaday, meeshuu ku dhacayaa la calaamiyey exactly, waxaana la ogaaday inay meeshaas ay tahay. Meeshan kalena masaajid leh, maxaa la dhahaa, oo dhibaato la gaarsiiyey tahay. Marka this is awoodda ay leeyihiin remote sensingka, GIS-kana interlinkedka ay la tahay. Engineer, case study aan rabaa inaan idinla wadaago haddii waktiga. Hal case study aan rabay inaan idinla wadaago haddii waqtiga ii sheega haddii aan waqtiga
Nala wadaag, engineer.
Engineer, hal case study aan rabay inaan idinla wadaago haddii oo 5 daqiiqa aan kusoo koobo.
Engineer, nala wadaag, waa mahadsan tahay.
Hal case study oo Ethiopia laga record gareeyey aan rabay inaan idinla wadaago oo la isticmaalay remote sensing iyo GIS oo integrated ah si aan u ogaano sidee loogu isticmaalaa remote sensingka water resourcing.
Ku soco, ku soco, engineer.
Daraasad laga sameeyey Ethiopia oo la isticmaalay oo laga isticmaalay webi la dhaho Wuhu River basin oo Ethiopia ku yaallo. Aan daraasadiisa rabaa inaan idiin soo koobo. Webigan wuxuu ku yaalaa Ethiopia, waxaana la isticmaalay datada la isticmaalay oo remote sensingka ah waxaa waaye 1990-kii ilaa 2017-dii data ah oo waxaa la isticmaalay oo remote sensing ah oo intaas u dhexayso. Datadaas open source ay ahayd maadaama Ethiopia aysan arrintan satellite aysan ka helin. Webiga meeshiisa ugu sarreyso waa 2986 mitir, meeshiisa ugu hooseysa upstreamka, downstreamkiisana waa 1645. Webigan catchmentkiisa waa 623 kilometer square, wuxuuna leeyahay gauging stations. Gauging stations markaa ka hadlaya waa meelaha roobabka warbixinteeda laga helo. Warbixinada marka Ethiopia satellite-keeda, satellite-ka markii loo barbardhigo warbixinada ay ka hesho, waxaa kamid a wasaaradahan waxay maamulaan gauginadanay maamulaan. Meteorological agency aa jiro, hydrological agency aa jiro iyo wasaaradaha. Marka xogta isticmaaleen waxaa kamid a daily precipitation, Laga soo bilaabo 1990-kii ilaa 2017-dii daily precipitationka da-ayaa la lahaaya. Stream flow data, webiga hadda idiin sheegay Etoobiya ku yaallo, stream flowgiisa si daily ah loo hela ayadana. Sidaas lamida soil type oo Etoobiya ay leedahay oo coverageka meeshaas webiga uu ku fadhiyo ayadana waa lahaaya. Land use, land cover, webigaas intee laga degan yahay, intee kayn ah, intee bannaan, ayadaasna waa lahaaya datadaas. Waxaa kaloo sidoo kale lahaaya digital elevation map oo ayadana resolutionkeeda intaas la egtaa. Marka intaas marka laga imaado, marka datada la isticmaala laba waay. Marka midna waa meteorological oo laga helay hay-addan la yidhaahdo Ethiopian Meteorological Agency. Datada la record garay oo la helay oo remote sensingka laga helay waa 1990-ka ilaa 2017-dii. Stationada Ethiopia ee leedahay oo webigaas ku xiranna waa 40 station. Methodka loo isticmaala marka oo hydrologiga waxaa waaye in la ogaaday stream flowga oo webigaas uu leeyahay, laguna apply gareey taariikhdaas 1990-kii ilaa 2015-tii. Marka webigan xogti marka laga helo waa kanaa. Marka land use, land coverkiisa, dhulka cultivatedka ah, dhulka forestiga ah, residential area oo webiga agaarkiisa ah. Waxaan waa webiga waaye. Intuu kasoo bilaabana waa upstreamka hadda idin sheegaa waa kana, downstreamkiisana waa kana. Inta waa upstreamkiisa, intana waa downstreamkiisa, intana waa downstream kale. Residential areada, wetland area, water body area, inta biyaha uu ku fadhiyo waa intaas. Areadiis waa 0.132 kilometer square. Percentage intaasay ka tahay totalka waa lasoo helay ayadoo la isticmaalayo maxaa la dhahaa spatial datadii oo remote sensingka laga helay. Markaas kadib marka waxaa la ogaaday rangega roobabka da'ay, averagekooda haddana la qaat. Waa kuwaana averageda roobabka da'ay webigaas. Kadib softwareka la isticmaalo marka waxaa waa ArcGIS. Sababtaan rabo waa inaan idinkugu lamaaniyo data remote sensing la qaaday sidee loogu apply gareeya GIS-ka. Waxaa la isticmaalay ArcGIS, waxaa la isticmaalay HEC-GeoHMS oo asna remote sensing ah, iyo HEC-HMS oo asna remote sensing ah. Kan ugu horeyna waa GIS, labada kalena waa remote sensing ahaana loo isticmaalay. Modelka marka la isticmaalo waxaa waaye basinka model lagu suubiyey, meteorologicalkana model lagu suubiyey, control specificationna waa la suubiyey. Control specificationka waxaa laga wadaa, maxaa la yidhahdaa, basinkan se basinada ka baxaan mid walba rain gaugekiisa in la specify gareeyo. Kadib input datada la geliyeyna waxaa waaye labadan methoda loo isticmaalo waa statistical method. Formuladana loo isticmaalay si loo xaqiijiyo in modelkan uu shaqeeyo. Q-da waa runoff, B-da waa precipitation, A sub A-na waa I sub A-na waa initial abstraction, S-tana waa potential maximum retention. Waa la calculate gareey, waxaa laga soo saaray SES curve number. Mid walba marka la calculate gareey waxaa la ogaaday, waxaa la simulate gareeyey 346.19 aa softwareka soo helay. Statistics ahaanna waxaa lagu soo helay oo labadii system hadda idiin sheegaya oo ayadoo la isticmaalayo paired and graded system, asna wuxuu soo saaray 331.87. Waa peak flow, waa peak floodka ka imaan kara webigan 100-ka sano ee soo socoto. Arrinta projectionka marka rabaa inaa idiin sheego oo datada waxaa waaye model lana calibration loo suubiyey oo xogta, maxaa la yidhahdaa, uu bixinayo inay sax tahay, inay qaldan tahay, calibrationa lagu suubiyaa, waana la qiimeeya xogtaas. Kadib waxaa la suubiya wax la dhaho flood prediction iyadoo la isticmaalayo HEC-HMS. Kadibna labadii natiijo oo midna statistical system ahayd, midna softwareka laga soo helay aa la isbarbardhigay. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay peak floodka webigaas uu leeyahay 2 ilaa iyo 100-ka sano ay soo socoto hadda ay joogto wuxuu gaari doonaa 346.19, taasoo u dhow in meeshaas lagu kala carari doono haddaanan webiga si daily ah carro looga bixinin, tributary systemkiisa la hagaajinin.
Marka waxay sheegaya in taxadar badan lagu jiro 10kii sano ee kastaba, maxaa yeele webiga sidaa ognahay carro badanaa fadhiisato, waxyaabaha webiyada u fatahanayna kamid tahay, iyo maxaa la dhahaa, roob badan oo flooding ku dhacayo, biyahana mana la keedinin. Marka si looga arrintaas looga taxadaro, wuxuu softwareka recommend gareyn doonaa 2 sano, 10 sano, 25 sano, 50 sano, 100 sano kasto hourly stormka dhici doona iyo see u ekaan doonaan iyo floodingka dhici doona in la ogaado meter cubic per second. Arrintaas ina ay fahamteen aan rajeynaa. Waxay marka recommend gareeyeen cilmi baaristayaashan climate change scenario oo long term in loo baahan yahay stream flow and flooding under future rainfall patterns inay dhici doonto 100ka sano ay soo socoto, oo webigaas wixii ku dhici doonana si oo real ah loo arkay. Marka arrinta meeshaasa kusoo gabagabaynaa. Waxaan rajeynaa runtii inaa wax badan ka fahamteen applicationka remote sensingka sida loogu isticmaalo water resource. Kelmadaha jirtay oo hadda kahor buug aan ka akhriyey ciwaan oo ahay, laakiin ma xasuusta xilligaas dugsi sare ahay, aadaa uga helay: "La'aantoodana waa bas, badnaantoodana waa shil." Marka ingiriiskeeda ingiriis ahaana u tarjumay, ereyo badanaa isku dhegdhegsaday, waxay noqonaya "Scarcity starves, excessive destroys." Haddii biyaha ay nagu bataan waa dhibaato, shil badan ay noo keenaya. Haddii ay nagu yaraadaanna waa laisku baaba'aa. Marka aaday u baahan in looga taxadaro. Remote sensingkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee noo sahlaya inaan biyaha ka taxadarno, biyaha aan ogaano qulqulkooda, inaan ogaano roobka da'ay, inaan ogaano roobka da'ay imisaa dhulka gashay, inta dhulka gashay imisaa groundwaterka usii gudubtay oo groundwater contribution soo bisay, imisaa dhulka korkiisa sabaysay oo run off noqotay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, they need to be calculated. Barnaamijka keliya ee noo sahli kara inaan wax ka ogaanan waa remote sensing. Aadaa umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Injineer Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Session runtii aad xiiso u leh, qurux badan. Waxaan rajeynayaa asxaab badan oo aanan wax conceptiga ka haysanin remote sensing inay xog badan ka heleen. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan asxaabta u furo inay na weydiiyaan su'aalo. Waxaan maleynayaa Injineer Ismaaciil waa nala joogaa. Waxaa kaloo nala jooga injineer kale, Injineer Anas oo kale waa nala joogaa, Anas Macalin Xuseen, Injineer Idriis iyo axbaabta kale ee ya tiimkeena reer maaragtay Sivora. Marka injineer, soo dhawaada. Haddii wax su'aal ah qabtaan iyo haddii wax oo suggestion ama comment ah ku daraysaan, waa qaybtaasaan u gudubnay, waa noo furan tahay.
Soo dhawaada, engineers. Waxaan ka hadlay haddii suggestion ay jiraan iyo haddii wax su'aale ay jiraan oo remote sensing ku saabsan. Waxa aan ka hadalnay meelo badan aan taabtay. Waa ka hadlay in remote sensingka iyo complement isku yihiin.
Hala soo hadla, hala soo hadlo. Waa su'aal, waa markasta su'aal le waay iyo suggestion wixii wax lagu daraya ya. Cabdiqani, haye. Cabdiqani Cabdullahi.
Engineer, waa mahadsantahay ugu horreyn. Waa mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinayna waqtiga quruxda badan iyo dhammaan tiimka oo barnaamijka noo soo agaasimay. Engineer, remote sensing maanta dhan waa ka hadashay. Weliba si fiican waxaa uga hadashay qaybta la xiriirto water resource and management ya fila water resource.
Marka qaybta la xiriirto bal environmental haddaa wax yar ka dhigi kartid, waa aad iyo aad aan xiiseynaa. Marka environmental soo hadal qaaday, haddana waa ka hartay, waxaan isdhahay bal engineerka wuxuu kasii dhihi doonaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Applicationka waxay ku xiran tahay meesha lala aado. Waatii hadda aan ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa, xogtii sensorada ay soo collect gareeyeen, kadibna loo soo diro dhulka, stationada dhulka yaalay, datada ay collect gareeyaan. Xogta marka ayadoo ceyriin ay taallaa, xogta maadaama ayadoo ceyriin ay taallo, marka meeshaa rabtid application kastaa lala aadi karaa. Waxaa lala aadi karaa transportation, waxaa lala aadi karaa environmental. Environmentalka oo kale hadda meelaha lala aadi karo waxaa kamid ah wasaqowga hawada oo kale. Wasaqowga hawada oo kale waa GIS warbixintaas wax ma ka keeni karo, maadaama hawada aysan wax address aysan lahayn. Waxa keliya oo warbixin ka keeni karo waa microwave sensors satellite wato, temperaturekaas hawada ka dhex dhacayana capture gareeyo, sawiradii la qaadayna markaas la analyze gareeyo, software kale la geeyo, la arko 100kii sano lasoo dhaafay ama 10kii sano lasoo dhaafay sida hawada ay ahayd, haddii meesha warshado badan ay ku yaaleen, qiiqa hawada lagu sii daayay oo kale in la ogaado, markaas warbixin laga soo saaro oo la dhaho dhibaato badanaa dhici doonto 10ka sano soo socota haddii warshadahaasaan ay meesha kusii yaalaan. Markaas dowladda policy ay soo saarto, dhahdo qiiqa hawada lagu sii daynayo aad u kordhayo, in la joojiyo waayo shirkadahaas, warshadahaas meesha laga raro, meelo kale oo, maxaa la yidhahdaa, deegaanka meesha dadka ay degan yihiin residentialka laga wareejiyo, meelo kale loo guuriyo. Waxay ku imaanay arrintaas wax oo policy ku imaanay oo go'aan laga gaaro. Marka it depends. Haddii waxyaabaha loo isticmaali karo waxaa kamid a barnaamij aan mar dhow aan ogaa oo hay'adda UNICEF, aan iraahda WHO, ay ka suubinaysay Muqdisho xilliga COVID 19ka. Maxaa la yidhahdaa, remote sensing qayb kamid a, GIS and remote sensing qayb kamid a dowladda Soomaaliya waxay ka furtay wasaaradda caafimaadka. Ma aqaana inuu hadda shaqeeyo in kale. Markaas soo baxa egeeda xafiiskaas la furay. Warbixinada markay baarayeen waxaa kamid ah magaalada meelaha oo qabriyada loo isticmaalo, maadaama inta qabri kasta la dul taga aanan survey inta laga soo qaado aanan la record garay karin, data oo remote sensing ah in inta la helo si loo soo saaro. Waxay rabeen inay ogaadaan rate of death. Rate of death, rate of death see loo ogaan karaa? Remote sensing data loo baahan yahay. Marka datadaas ay aruursadeen, warbixinadaas ma ogi in ay soo saareen ama internetka ay taalo, laakiin waxaa ogaa iyadoo arrintaas la raadinayo. Marka applicationkii ku xirantaa loo isticmaalayo, transportationka loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaali karaa militariga. Arrimihii hadda dhacayo dhana ujeedeen, dagaalka saddexaad adduunka lagu bilaaban rabay, waxaa la isticmaalayay waxay ahaayeen remote sensing ay ahaayeen. Laba wadan oo aanan daris ahayn inay, maxaa la dhahaa, hawada iska maagaan. Waxyaabaha warbixinada u kala keenaya oo dhan waa satellite system. Marka environmentalkana marka application kamida waaye, militariga waa application kamida, water resource waa application kamida, transportationka waa application kamida, forestryga waa application kamida, waa qayb kamida environmentalkan jeclahay. Marka meesha u isticmaashid waa la aadi kartaa.
Engineer, waa mahadsantahay. Hal su'aal kale ku darsanaa. Lacaloo kale waxaa u baahnaa inaa xog soo qaado oo ku saabsan landfilling, meelaha qashinka buuxaan, si qashinkaasi xaddiguu la egyahay haddii u ogaano, kabacdi aa u ogaano maxaa gelayo in muxuu ahaay dib loo isticmaalo ama recycle lagu sameeyo ama si kalaba looga faa'iidaysto. Inaad meesha tagto caafimaad ahaan oo dadki galaan xoogaa waa dhib. Isticmaalaya remote sensing xaddiga qashin meeshaas yaallo si hadhowdii aa u kala saarsaaro, ma u isticmaali karaa si aa warbixin ugu soo helo remote sensingka?
Haa, waa loo isticmaali karaa. Xataa waxaa la ogaan qashinkaas depthigiisa, xataa meeshuu gaarsiisan yahay waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa. Barnaamijka hadda idiin sheegaya lidarka kamida, lidar systemka hadda satellite-yada hadda ku xiran oo active remote sensingada hadda adduunka ugu dambeeya ay isticmaalaan. Waxaa la ogaan karaa depthiga oo xataa qashinkaas jira xataa la ogaan karaa. Saa ogtihiin hadda Google Earthiga Wuxuu hadda ku siin karaa, maxaa la yidhaahdaa, haddaan hadda hal mar idinla share gareeyo, wuxuu ku siin karaa depthiga waxaa ka ogaan kartaa oo area ogaan kartaa. Shaashadeeda ma loo jeedaa? May. Tusaalahaan oo kale meeshan waa oo biyo ah, sax? Meeshaas biyaha waxaa ogaan karaa internet ku xore u baahan yahay. Google Earth Engine wuxuu kamid yahay meelaha remote sensing wax lagu ogaan karo. Kuwana open source waa loo helaa, kuwana waxaa laga helaa ayagoo commercial ah. Shaashadeeda ma loo jeedaa? Ujeedaa meeshaas depthigeeda la ogaan karaa. Inkastoo xogtan xog laisku hadlay kara aysan ahayn, haddana satelliteyada daatooyin gooniya oo la iibiyo oo commercial ah iyo kuwo open source ah oo hadda US oo kale ilaa depthiga waxaa la ogaan karaa biyaha. Hadda waxaa lagu ogaanayaa remote sensing depthiga biyahaas waxaa lagu ogaan karaa meeshaan hadda depthigeeda oo dhan caadi loo ogaan karaa, oo xogtan xog oo caadi systematic oo ay qaado waaye, remote sensing lagu qaado waaye, inkastoo accuracygeeda ay aad u hooseyso. Haddana waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, microwave remote sensing oo US laga heli karo oo la ogaan karo qashinkaas depthiga uu ku duugan yahay meeshaas la ogaan karaa. Any other question?
Ah, engineer, mahadsan tahay. Presentation qurux badan oo ahaa, wax macluumaad badan oo ka faa'iidnay oo remote sensing la xiriiro. Waxaa waaye aniga comment iyo su'aala isku dar rabaa.
Aad iyo aad.
Commentigayga masalan waxaa waaye hadda inta dagaalada Ukraine iyo socdeen maxaa arkeenay sawiro meelo fog fog laga qaaday iyo ciidamadii iyo wixii dagaaladii, sawirada burburka magaalooyinka iyo waxaas arkeen. Waa baaray, waxaas dhahay maxaa sawiradan maxaa lagu sameeyey? Marka kaa baarbaaray waxaa ii soo baxay, wuxuu dhahay satellite waxaa jira la dhaho active and passive sa aad ka sheekeynaysay. Marka wuxuu dhahay waxaa lagu qaaday sawiradaas wax loo yaqaano optical satellites. Marka masalan oo kale hadda meelaha oo gobolada Soomaaliya oo kale qaarkood fatahaadaha ka dhaco, fatahaadahaas dhaco kale ma inta ayadoo la tagin oo sawir laga soo qaadin ma la heli karaa satellite-ka? Sida masalan oo kale Beledweyne ama Baardheer oo kale fatahaadaha ka dhacay, ma heli karaa isla markiiba Satellite-ka anoo oo sawir oo markaas laga soo qaaday si online u heli karaa? Su-aasheeda labaadna waxaa waaye, ma jiraan software oo dadka beginnerka ah ay sameyn karaan? Mathalan oo kale, anaga project ay sameynayna jaamacadda oo bridge ku saabsan, daatada oo kale waa u baahnaa lahayn markaas remote sensing oo kale aad noo anfici lahaa. Hadda wax xogtaa ka hayna haddaan ahaan lahayn. Marka waxaa isticmaalnay applicationada caadiga ah oo sheegayo lagu fiiriyo, maxaa dhahay.
Applicationada GIS ka.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Applicationada GIS ma ka wadaa?
Ah, applicationada GIS ka, haa. Marka ma jiraan software oo beginner ah oo lagu isticmaali karo?
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay arrinta aad ka hadashay oo ku saabsan commentiga remote sensingka qaybta militariga aad hadda ka hadashay. Arrintaas arrin sax ah waaye. Markaa u imaado scope-keena oo ku saabsan remote sensingka barnaamijyada programmada loo isticmaalo, waxaa kamid ah Google Earthiga kamid ah oo ayada xog badan ay ku jirtaa, xog badanaa ku jirto. Websitekiisa haddaa iska register garaysid oo website ahaan u gashid iyo applicationkaba, xog waxaa ka heli kartaa oo sanadle ay u qaadaan, sanadle ay u qaadaan. Waxaa ka heli kartaa USGS, barnaamijyada la isticmaalo oo mapska lagala soo degay kamid tahay. Waxaa kaloo ka heli kartaa Sentinel software la dhaho, maxaa la website la dhaho oo xogta ayadan ay ku register garaysan tahay oo username iyo bas ka subsan kartid username account, kadibna xogta aad ku heli kartid as a researcher ama student. Softwareada kuwana marka applicationa daatooyinka laga helo waaye meelo websites oo xogta ay ku keydsan tahay. Kuwana waa xogtaas meesha lagu analyze gareyn lahaa. Softwareada lagu analyze gareeyo oo remote sensing loo isticmaalo waxaa kamid ah HEC-HMS, HEC-Geo, HEC-HMS oo kii hadda idiin sheegaya ah. Waxaa kamid ah HEC-RAS, softwareada oo maxaa la ayagana floodingka iyo waxyaabahaas loo isticmaalo. Waxaa kamid ah, maxaa la yidhahdaa, SWAT, softwareada hadda u dambeeya ayada la isticmaalo. Waxaa kamid ah WEAP. Softwareada marka GIS ka la xiriiro kuwaas waa ArcGIS iyo QGIS iyo kuwaas waay. Laakiin kuwa remote sensingka ayagana waxaa loo isticmaalaa markii la analyze gareyna meelahaasaa loo isticmaalaa. Marka meelana xogta laga helaa oo kuwa hadda idiin soo sheegay oo USGS, Google Earth Engine, Sentinel, kuwaas oo dhan waxaa ka heli kartaa xogtaa kala soo degi kartaa. Xogtaasna marka waxaa ku analyze gareyn kartaa softwareadan. Marka qaarkoodna waxaa u baahan tahay kuwa Excel ah oo tusaalaan oo kale precipitationka webigaas oo kale fatahay, roobabkii da'ay 10kii sano ee lasoo dhaafay ama 20kii sano lasoo dhaafay iyo 10kii sano lasoo dhaafay, 20kii sano lasoo dhaafay, land use land coverka soo ekaay. Sawiradaas oo dhan inaa inta qaadatid kadibna aad geysatid digital elevation map u baahanay, kadibna aad geysid softwarada hadda idiin sheegay oo ah HEC-HMS iyo HEC-HMS iyo SWAT iyo WEAP iyo kuwaas oo loo isticmaali karaa maxaa la dhahaa remote sensing.
Waa mahadsantahay, engineer.
Khiyaarta kale haddii wax commenti iyo su-aal ay jiraan.
Engineer, waa mala maqlaa?
Ah, Cabdiraxmaan.
Ah, engineer, maasha Allah, marka hore mawduuc aad u wanaagsan oo muhiimsan baa mawduuc aad u muhiimsan oo wanaagsan baa noo soo jeedisay. Maasha Allah, si fiican baa uga faa'iidaysanay. Weliba aniga si toos ah loola xiriirayo oo mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa mawduucaygaaba ku tacalluqa buu ku diyaarinayay, weliba daatooyin laga aruurinayo mataqaanaa bondska magaalada Muqdisho ku yaala.
Marka midda interestingka aan kale waxaa ka mid ahayd, mataqaanaa, xogta xataa ground waterka oo dee biyaha hoos infiltrationka iyo percolationka biyaha soo sameynaya oo dhulka hoostiisa ku jira xataa laftirkooda inay xogtaasi bixinayso. Marka horta waxaa systemka suurtagelinaya, waxaan umalaynayaa sidoo hadda ay sheegay engineerku, inay tahay, mataqaanaa, electromagnetic waveskaas oo, mataqaanaa, muxuu long iyo shortigaas ah oo dhulka hoostiisa daatada kasoo saaraya. Hadduu Alla ku idmo, marka taa laftirkeeda hadda dhowrka hadda aad sheegtay, mataqaanaa, muxuu xogta caadiga lagu saarayo kuwin la alas garanaya, taa laftirkeeda ma kaa saacidaysaa in, mataqaanaa, aad ka heshay xogta ground waterka, biyaha dhulka salkiisa yaalla? Sidoo kale marka dhanka laga tago, dhanka geographiga la tago, lakabyada hoose dhulka, yani sida u kala sanaan stratada ilaa waxaas iyaga laftirkooda xogta kaa siinaysa, iyagana ka waran accuracy-ga? Mid kaloo point kale aa sheegtana baa jira. Mar kastoo, mataqaanaa, inkastoo wuxuu yahay, hadduu Alla ku idmo, oo commercial yahay, mataqaanaa, waxaa la sameynayaa daatadii waxyaabaha freega oo kale, dee xogta waxaa laga dhigaya xog yar oo iska loose ah oo xag meel aan ku gaarin. Marka, mataqaanaa, xogta ma lagu kalsoonaan karaa, mise waxay noqonaysaa in kuwa purchaseka iyo kuwa systemyada waaweyn oo kale adiga, mataqaanaa, iska muxuu commercialka inaa iyaga xogtooda aan raadiyo oo aan daran iibsano, kadibna xog saxa oo the accurate ah aan ka helno?
Waa mahadsan tahay, engineer. Waxaa la yidhahdaa Engineer Cabdiraxmaan. Arrinta ka hadashay oo ku saabsan xogta oo ground waterka. Ground waterka meelaha loo isticmaalo uu kamid yahay remote sensingka, weliba ayagoo live ahaa jiraan ground waterka, ayagoo live ah oo lala socdo. Macnaha waxaa jira wax la dhaho drawdown biyaha ay suubiyaan, inay biyaha hoos u dhaceen iyo in biyaha ay kor soo aadeen. Marka waa lala socdaa, waxaana lagula socdaa microwave remote sensing aa lagula socdaa. Waa very expensive. Mapskaas la suubinayo iyo xogtaas remote sensingka ah oo dhulka hoostiisa gaarayso kood waxaa loo isticmaalaa oo isticmaalaan dadka, waxaa isticmaalaan oo geophysicalka aa isticmaalaan. Program waxaa jiro oo ground penetration radar la dhaho, GPR, oo dhulka hoostiis wax ku jiro dhan ay muuqanayaan ilaa iyo lakabyada uga hooseeya oo maxaa la dhahaa oo biyaha ay maraan. Marka layeradaas xogtaas waa lagu kalsoonaan karaa haddii xogtaas ay isticmaalaysa dowlad, maxaa yeele xogta qaarkoodna waxaa loo fasaxaa open source waaye, kuwana waa commercial, kuwana dowladaha ayagaa samaystaan. Tusaalahan idinkugu soo qaata midkan oo National Hydrology Project. Waxaa la waday 2016kii ilaa iyo 2024. You see, 8 sano ah xog waxaa la aruurinaya oo National Hydrological Project oo dowladda Hindiya ay ku bixisay 40,000 oo karoor lacag ah. Marka maadaama satellite ay haystaan, nidaamkana ay ka shaqaynayeen muddo, portale usoo biyeen, waxaa lala socdaa portaladaas, lagula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo webiga suubiyaa lala socdaa, stream flow lala socdaa, roob kastoo da'aa lala socdaa. Project weyn oo dowladda Hindiya ay suubsata waaye. Marka si saasoo kale ah, haddii annaga aanan u subsanaynin ama dadka oo xogtaas laga heli karo qusayso kale, ama waddankeena maadaama aysan agensiya saasoo kale ah ama santaro dowladda ay ka shaqaysa aysan jirin, waxaan u malaynaa FAO bisa hadda joogto wax oo arrimaha biyaha iyo deegaanka ka hadlo. Haddaanan la helin oo xogta open sourcega aadid, xogta open sourcega wax yar oo kamid a heli kartaa oo maxaa la yidhahdaa aad simulation ku suubi kartaa oo maxaa la yidhahdaa for studies, research aad ku suubi kartaa. Laakiin wax oo ummad go'aan looga gaaray hadday tahay oo national issue hadday tahay, tusaalahaan oo kale national level arrin ah ama continental level hadday tahay, Africa oo kale programmada looga hadlayo, waxay u baahan tahay commercial data u baahan tahay in xogta la iibsado, coverageka xogta la iibsado. Weliba kombiyuutarada yararka annaga aan haysano oo Nvidia ku xiran ma baahna, kombiyuutaro xoog badan u baahan yihiin, maadaama mar kastoo mapka scalekiisa ama resolution sawirka uu bato, waxaa badanayo kombiyuutarka nooca u baahanay sidaa xoog badanayo. Marka haddii issuega ay tahay issue oo research ah, awoodda loogu kalsoonaan karo aaday u hooseysaa, maxaa yeelay waa wax oo just for future research lagu suubinayaa.
Qaarkood waa laisku haleyn karaa, qaarkoodna daatada ma laisku haleyn karo. Waxay u baahan tahay inaad aad uga fiirsatid oo dowladaha aad la xiriirtid badanaa. That's why hadda badanaa markaan xog aan u baahana waxaan la xiriirnaa meesha xogtaas ay qusayso, markaas daatada nala siiyaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in ayadana la hubiyo haddii research loo isticmaalayo, haddii national issue ay tahay. Sideedana haddii projectyo oo ummad looga arinsanayo ay tahay, sida hadda arrinta oo ground waterka oo kale, waxay u baahan tahay satellite oo ama waddanku uu leeyahay ama dowlada kale xogta u qaado oo markaas ay kasoo qaataan, sida Faransiiska, Maraykanka satellite leeyihiin. Marka xogta ay qaadaan oo global coverageka ugu talagaleen, maxaa la yidhahdaa, kuwana satelliteka waxay isticmaalaan sensaro oo iska normal ah oo wixii visible ah, ultraviolet camal ay u isticmaalaan. Kuwana dhulka hoostiisa xataa way gaarayaan oo waxaa la ogaan karaa gunta hoose waxa dhulka yaala la ogaan karaa, maxaa la yidhahdaa, waa la arki karaa, warbixin laga keeni karaa. Marka it depends. 40,000 oo crore projectigan dowladda Hindiya ay ku bixisay si ay u fuliso 8 sannadood inay xogta hydrological projectska oo dowladda webiyada kula socto dhaqdhaqaaqa biyaha. Marka waa barnaamij aad u weyn, waa u baahan in laga fakaro, dakhli iyo khubaro iyo dad badan loo kaashto.
Sida igu bayaamisay. Waxaa kaloo su-aasha haddaan daba raacsado, yani capabilityga annaga hadda haddii loo fiiriyo, mataqaanaa, waddankeena Soomaaliya loo fiiriyo, xog saas oo kale oo muxuu ahaa centralized oo waddanka u dhexaysa oo meel alle meel biyo ku jiraan, hadduu Alla ku idmo, muxuu ahaa rivero ponds oo dhammaan dhulka mataqaanaa muxuu Soomaaliya dhan loo soo wada saaray xogtaas, yani visionkaas oo kale, ma waxay u baahan tahay in mataqaanaa annagoo qudheena inaan ii sheeg starless iyo mataqaanaa iyo waxyaabahana iyo jihaasyadeena aan hawada u dirsano miya, mise inaan collaboration un aan sameyno oo xogta kale oo waddamada kale oo mataqaanaa starlesyadooda waxooda anoo ka faa'iidaysanayna in mataqaanaa ii sheeg tiimkii waxaana sameyn. Marka dowladdeena hadda iyo hay'adaha mataqaanaa muxuu ahaa iyo wasaaradaha ku tacalluqa in ay hadda system noocaas oo kale ah ay mataqaanaa ay sameeyaan oo mataqaanaa xog ka soo saaraan, xog mataqaanaa xafiisyada taalla, hadduu Alla ku idmo, agenciyada ka shaqeeya hawada, hadduu Alla ku idmo, biyaha laga heli karo. Taa capabilitygeeda ma leenahay? Haddii ay dhacdana mataqana ilaa intee heerkeena gaarsiinsan kartaa? Nala xidhiidhayo mataqaanaa waan u malaynaya.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas arrinta la xiriirta waaye xog oo centralized ah. Wallahi sourceyada oo hadda xogta laga helo arrimaha biyaha la xiriiro, waxaa u malaynaya FAO hadda ugu weyn, qaybta la yidhahda Somali Water Source Information Management System, SWALIM. Weliba life map ku jiro. Waxay haayaan inta ceel oo Soomaaliya ku taalo, inta gacan lagu qoday, inta barkado ku taalo. Xogtaas I don't know sida ay kusoo aruuriyeen iyo qarashka intaas la ku baxday, oo dhulka qaar xataa aysan la access gareyn karin. Marka xog centralized way jirtaa hadda hay'addan FAO iyo O iyo meelo kaloo badanaa laga helaa oo hay'ada ay suubiyaan. Wasaarada nooga shaqeeya arrintaas ma haysano. Waxyaaba technicala iyo water resourcigaan ku mashquulsannahay, laakiin arrimaha la xiriiro waddankeena oo ku saabsan biyaha iyo deegaanka, xogta si privately ah in qofka uu asiga ku raadsado maahane, waxaa u malaynaa wax centralized waxaa ka jirto FAO. FAO xogta ay Soomaaliya ay soo gelisayna, meelaha qaar xataa waxaan arkay inay yaalaan rain gauges, inay yaalaan meelaha qaar inay rain gauges yaalaan. Maxaa la yidhaahdaa, oo dowladda aysan maamulin. Marka maxaa la yidhaahdaa, kolley si daily ah waxaa loo soo geliyaa roobabka da'o, aan dhahay si monthly waxaa loo soo geliyaa roobka da'o iyo meelay ka da'een iyo cover inta maxaa la dhahaa millimeter oo biyo ah oo da'day, waxyaaba saas oo kale lasoo geliyaa. Marka xog oo centralized waxaa u malaynaya FAO keliya ka hayso oo Oo portal leh oo waxaa kala degi kartid oo at least wax yar report aa u isticmaali kartid oo researchkaaga ah. Laakiin maps oo hadda dowladda Soomaaliya meel u yaalaan oonan ahayn waxa oo open sourcega oo USGS iyo Google Earth ina isticmaalna maahane, wax kale meel ma noo yaalaan. Mapska kale waxaan u maleynayaa waxaa kaloo jiro qole la yiraahdo Africa dhan u dhexeysaa jirto, ICPAC aa la dhahaa, ICPAC. Kuwaas ayagana data laga helaa oo climate prediction system ay leeyihiin, portal ay leeyihiin, ayagana xogay soo geliyaan kuwan oo East Africa ahaan ah. Marka mana lagu qiyaasi karo roob Afgooye ka da'ay radar yaallo Kenya, qiyaas ma looga qaadan karo, ma fahamta? Waa kana midkan isagana portal live ah yaallo, xog badanaa ku jirto oo climateka la xiriiro oo maxaa la yidhahdaa roobabka da'a la xiriiro, temperatureka, waxaasoo dhan si waxay usoo daayaan ay usoo daayaan IGAD Climate Prediction and Application Center, roobabka iyo climate. Laakiin isku haleynta Afgooye wixii aan rabay inaan ka suubiyo, ma roob ka da'ay, maxaa la dhahay, rain gauge yaallo Muqdisho ma warbixin ma ka keeni karo, ma fahamta? Waxay u baahan yihiin laftirkooda rain gauge u baahan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in faraj nooga furo arrimaha xogta la xiriiro oo xog centralized aan helno. Waa gaari doonaa xilli satellite aan dirsano gooni noo ah. Maxaa la yidhahdaa, wadamada qaar way haystaan, I think South Africa, Ethiopia, oo arrimo la xiriiro aviationkooda iyo waxaas u saabsatay iyo biyahooda oo ay dhexdooda ku saabsan ay soo saartaan. Arrintaas waa gaari doonaa, laakiin xog kale oon meel ogahay oon ahayn maas.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, engineer.
Waa iska gabagabeynayna barnaamijkeena. Haddii hal iyo mid ugu dambeeyo, 2 minutes ka ugu dambeeyo, haddaad ku dari kartaan. Okay. Halkan injineer Cabdikaafi uga jeedaa. Injineer, waxaan malaynaa waa hadda noo timid aan malaynaa, lama joogin.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Injineer Basa waa joogay, adaan arkeen u malaynaa.
Ah.
Waa mahadsantihiin. Waa ciwaan aad iyo aad muhiim u ah oo water resourcega markii la joogo qof kastoo water resource wax ka fahansan ay muhiim tahay ama rabo inuu wax ka fahmo remote sensing iyo GIS-ka inuu si fiican xog uga hayo.
Aad iyo aad.
Tiimka injineerada meesha ku jira oo dhalinyarada tababar la tababarayana iyagana inay wax badan ka faa'iideynayaan rajeynayaa. Remote sensingka iyo GIS-ka maantay waxay marayaan daatooyinka waa mawaadiicda hodka ah macnaha oo qofkii research sameynayo oo cilmi baaristiisu kula soo bixi karo. Tusaalaha ugu dhow, haddii aad rabtid inaad magaalada Muqdisho oo kale ama magaalada Beledweyne oo kale aad roobabkeeda aad ka shaqaysid, ma soo helaysid xog 50kii sano lasoo dhaafay ama 30kii sano lasoo dhaafay roobabka magaaladaas. Saa u hesha way adag tahay. Sida caadiga ah waxaa wadamada waxay leeyihiin waxa la dhaho gauge stations oo roobabka cabiraya. Gauge station normal kuwo oo digital ah oo automatic ah, waxaasaa xogta laga soo qaadin jiray. Hadda waxaan u malaynaa labadii sano u dambeysay meelo kamid ah Puntland laga sameeyey. Marka waddanka hadduusan lahayn marka gauge station, sidee daatooyin loo analyse garay loo heli karaa ama rainfallka xogtiisa loo heli karaa? Waxyaabahaas waa waxyaabaha remote sensingka iyo satellite systemka iyo radarkiis ay ka jawaabayaan. Adoo gurigaaga joogo, internet aa haysato, waxaa heli kartaa 30kii sano lasoo dhaafay roobka magaaladan ku da intensity siduu ahaa, ku samayn kartaa, soo saari kartaa standard precipitation indexka, hadday abaaro jirin, hadday mataqaanaa daadad jireen, haddii waxyaabahaas oo dhan. Marka Remote sensing qofka si fiican u bartaa waa indicator fiican oo qofku inuu hore u socon karo, xogag fara badan uu heli karo, xogag fara badanna analyze gareyn karo. Aad iyo aad ayna muhiim u tahay. Injineerkana waa uga mahad celinaynaa sida fiican usoo koobay. Mustaqbalka dhow networkan dadka ku jira waxaa laga yaabaa koorsooyin short courses ah inaan qabano oo skillska ardayga kor loogu qaadayo, oo maanta oo dhan wixii la sheegaya adigu aad gacantaada kula soo degi karto, heerkaada lagu gaarsiiyo. Engineer Awes waa dadka koowaad oo koorsooyinkaas baxi doona kamid noqon doonaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.
Mahadsantahay, engineer. Jazaak Allah. Thank you.
Injineer, aad umahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan sessionkeena maanta halkaas aan kusoo koobno. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Injineer Cabdiraxmaan Aweys oo runtii cashar aad u qiimo badan oo xasuusta geli doona, dad badan oo topican ku cusub yahayna ay isaga ku xasuusan doonaan. Sidoo kale barnaamijyadeena halkaasay kasii socon doonaan isbuucyada soo socdo, insha Allah. Waa barnaamijyo kaleeto oo sidaan oo kale aan yeelan doona. Waxaan rabaa inaa maadaama sessionka ugu dambeeya bisha uu yahay inaan mahad gaara siiyo Injineer Dalxa iyo Injineer Yaquuta oo bishan si fiican maaragtay isugu daba ridaya barnaamijyadeena. Bisha dambena waxaan rajeynayaa akhyaarta kale aan magac qabanay inay halka kasii wadi doonaan. Intaan marka barnaamijka kale aan kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegay dhammaantiin nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.